Garaad.
Ugaas.
Goormaa timaha jaraysaa?
Warkaysii macalade.
Laakiin adu timaha jarinba, timahaad caan ku tahay, ma garata? Haddaad iska jartid laguma garanayo. Iska jarin ya.
Timaa haddaa jallay ma garanaa daane.
Maya, haddaad adigu timaha jartid qofku yaqaana ma laha, ma garatay? Timahaanaad caan ku tahay, si laguu garto calaamadda laguu bartay yaa lagaa waayi.
Wallahi haddii timaa laga war khalaas waa wallahi warinta.
Waan idin salaamayaa. Jid Waaqow, ninkii bisla ahaa weliba sidii buu xidhan yahay.
Ninkii bislaa sidii xidhan saax. Bisladee Soomaalinimo ma ugu doodnaa kaasan ama afsamanimo iyo wax?
Yaa.
Afsamanimo ma ugu doodna miskiinkiisa walaalkin weeyaane.
Amiire Qurux baa la iisoo qoraya. Amiire Qurux maxaa ku dhacay? Ma la kufsaday?
Amiir Qurux yaa waa kaasan.
Ma gabadh la kufsaday baa jirta?
Si intaa ka fiiriya.
Bal gabadh la kufsaday oo Amiire Qurux la ii eeg, bal ii eeg, ii eeg, bal laptopka kala bix. Maalmahan kufsigii baa batay.
Wallaahi dhe. Amiir Qurux, Amiir Qurux ma midii oo
Warkaalay, ma laxdii bay i weydiinayaan? Laxdii uu Cali Aamin cunay may ka hadlayaan? Ma laxdii uu Cali Aamin xalay cunay bay ka hadlayaan kowdhe, mase amiire kalaa jirta?
Amiirada midda shaashada bas aa garanaya ani, taas miya tan?
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan meesha.
Taa bas aan aqaan ani.
Meeshan ku barbaaro.
Tan shaanshi ma aha dee, yaa ku yidhi waa shaanshi? Naagtan waa raxan weyne.
Wallahi isku mid sooma?
Ma shaanshi iyo raxan weyn baa isku mid ah?
Ha.
Naagtan waa naag raxan weyne oo 8 iyo 9 ah.
8 iyo 9, 8 iyo 9 lacag waa.
De waa qabiilkeeda, waa jifadeeda.
Wallahi dhe.
Wallahi waa jifadeeda.
8 iyo 9 macnaheedu maxay tahay marka?
Waa jifada iyada ay raxan weyn ka tahay baa sideed la dhahaa.
Haye.
Oka haa, war waxay ka hadlayaan waa amiiradii Cali Aamin. Cali Aamin niyow, horta fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waa dad bilaa diine.
Haye.
Soomaalida 80% Soomaalidu waa xaaraan. Mayla qirsan tahay horta qodobka?
Aad u weyn, aad u weyn.
Anoo qodobka ku siinin baad ila qaadatay miya? Wax kaa fiicanba ma arkine.
Sababtaan kula qaadana ku sheegeen, Soomaalida wixii run ku sheegee daacad u socdaa waa yaryahay.
Mid baan kuu sheegayaa. Nin baa gabadh buu rabaa inuu guursado, wuu la baxayaa. Aabbaheeda u diidan buu intuu waso buu 10 ka dhalayaa. Waa xoog de, waa xaaraan soo maa? Marka Soomaalida 80% waa xaaraan, sababta qudbasiray isku cunaan. Gabadh buu la ballamayaa, meel buu la tegayaa, iyadoo uur labuuba keenayba. War gabadhii ninkii iyadoo uur labuu keenay, dee hala iska siiyaa la dhahayaa, sideed kaluu ka dhalayaa. 10kaaba waa xaaraan, because fasax ooma haysto inuu gabadhaa guursado. Xoog buu ku boobay.
Waraba gabdhaha oo aan yaryar ee dadka waaweyn lagu daray iyagoo rabina.
Waxaa jira gabdho yaryar oo odayaal lagu daro, soo maa?
Ah, kuwaas.
Gabadhaas yar ee ninka odayga lagu daray, ninka odayga inuunan shaqo qaban karin way ogtahay. Lacag bay rabtaa, gaajay u guursatay.
No, inay xaafadda ku qasbaan baa laga yaabaa.
Waxba, xaafadda laftirkeedaa gaajaysnayd, aabbaheed baa gaajaysnaa, aabbaheed baa gaajaysnaa. Sidaas darteed odaygu kama fikirayo gabadhaada wax dubeeyey rabtaa iyo wax kuu garaacay rabtaa. Oday Maraykan ka yimid buu ku darayaa, lacagna waa iska qaadanaya. Marka gabdhaha qaarkood noloshooda dib ooma eegaan ee waxay eegaan lacagta, valuegeeda, qiimaheeda. Dahab yaroo la siiyo, wax yar bay nolosheeda dhan ku bedelanaysaa.